Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in isaga iyo xisbigiisa Awoodda Shacabka ay isaga baxeen Midowda Heybad Qaran. Taabit ayaa qeyb ka ahaa as-aasayaashii 10-ka xubnood ee wax ka dhisay Heybad Qaran, waxaana jirtay tan iyo wixii ka dambeeyey 28-kii bishii ayna kasoo gudoobnay oo warqad furan xubnaha Golaha Mustaqbalku ay u direen xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka ciidamadooda ka jooga Soomaaliya, ayaa waxaa jirtay isku dhexyaac iyo sidoo kale kala shaki aada u xoogan oo soo kala dhexgalay xubnaha ugu sarreeya Midowda Heybad Qaran, taasoo ugu dambeyntii keentay in uu isaga baxo Taabit Cabdi Maxamed oo qeyb ka ahaa xubnihii sida weyn kaga soo horjeesaday warqadii furneed oo ay direen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, qeybna ay ka yihiin Midowda Heybad Qaran oo isagu ka tirsanaa. War-saxaafadeed uu soo saaray Taabit Cabdi Maxamed ayuu ku sheegay sida tani: Xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu qeyb ka ahaa 10-kii xisbi ee siyaasadeed ee wax ka aasaastay Midowda Heybad Qaran, isagoona rumaysnaa in iskaashigaasi uu horseedi karo xal qaran oo ku dhisan wadatashi dowladnimo iyo sidoo kale rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Muddadii xisbigu ka tirsanaa midowga ayaana waxaa si joogtaah uu u gudbinayay tallaabooyin iyo aragtiyo ku saleysan xasiloonimada dalka iyo sidoo kale midnimada qaranka, waxaana mar walba door bidnay wadahadal iyo is-afgarad, anagoo aaminsan in khilaafka siyaasadeed lagu xaliyo, ayuu yidhi, xanaan siyaasadeed iyo sidoo kale Soomaali wada hadasho. Nasiib darro, markii Midowda Heybad Qaran uu ku biiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana u muuqatay, ayaa lagu yeedhi qoraalka, jihada siyaasadeed ee la qaaday inaysan waafaqsaneen mabaadi'dii ilaalinta danta guud. Qoraalka ka soo baxay Taabit Cabdi Maxamed iyo xisbigiisa ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in 28-kii bishii ayna kasoo gudoobnay ee Julaay 2026 warqadii kasoo baxday Golaha Mustaqbalka ee lagu sheegayay in dalka laga dhiso golo kumeel gaar ah oo maamulo, ayaa warqadaasi waxauu ku tilmaamay mid nasiib darraa iyo sidoo kale mas-uuliyad darraa, islamarkaasna dhankiisa midowga uu ka tirsanaa Heybad Qaran ay muujin waayeen mas-uuliyad daradaasi mowqifkooda kaga aadan. Waxayna u muuqataa in garab weyn xilligan uu ka baxay Heybad Qaran, kaasoo go-aankiisa ugu dambeyntii uu ka qaatay xisbiga. Dhinaca kale, iyaduna waxaa jirta in xubno kale oo ka mid ah Midowda Heybad Qaran sidoo kale ay ka hadleen warqadii furneed ee dhowaan la diray, kuwaasoo Golaha Mustaqbalka aada u dhaliilayay, waxaana qeyb ka ahaa Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka hore ee amniga oo qeyb ka ah 10-ka xubnood ee wax ka dhisay Midowda Heybad Qaran, waxaana la ogeen inuu qaadan doono go-aan laceen ah go-aanka uu qaatay Taabit Cabdi Maxamed.